Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday furitaanka deeqo waxbarasho oo loo fidinayo 30 ka mid ah ardayda dalkaasi Suudaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda Soomaaliya ee waxbarashada ayaa lagu sheegay in dalka Suudaan oo ay colaada ka jiraan waxbarashadaasi deeqdaha loo sameyn doono, gaar ahaan dhinaca jaamacadaha. Safaaradda dalka Suudaan ay ku leedahay dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrintaasina waxa ay ku tilmaantay mid wanaagsan, maadaama ay uga abaal celinayso dowladda Suudaan oo waqti adag kala soo dabaalatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deeqo waxbarasho siin jirtay ardayda Soomaaliyeed. Waa markii u horreysay dowladda Soomaaliya ay sheegto in deeqo waxbarasho ay siinayso dalka Suudaan, kaasi oo ay colaada ka jiraan 30kii sane ee lasoo dhaafay oo ay Soomaaliya ku jirtay dagaalo. Dalka Suudaan waxaa ka jira colaado ku baahay dalkaasi, kaasi oo keenay inay xidhmaan dhammaan adeegyadii bulshada sida waxbarashadii, goobihii caafimaadka iyo sidoo kale goobihii kale ee ay dadku ku noolaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay deeqdan waxbarasho ay siinayso dalkaasi Suudaan ardayda jaamacadaha sare in ay uga gol leedahay sidii ay dowladda Suudaan marar hore u sameysay Soomaaliya in ardayda Soomaaliyeed ay waxbarasho dalkaasi u joogeen. Ilyaas Cabdikow, TV, Hargeysa.